Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Intiinii la socotay Arabsiyo News waxa ay baahisay cod sir ah oo laga helay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Qaybtii hore codkaasi waxa uu kaga hadlay in heshiiska Somaliland ay la gashay Itoobiya uu culayskii ugu weynaa ku keenay dowladda Soomaaliya, islamarkaana haddii la fuliyo uu meesha ka saarayo saamaynta Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaanu canaan u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku eedeeyey inuu ka hoos baxay khiyaamadii ay kula damacsanaayeen shirkii Jabuuti ay martigelisay ee dhacay 3 maalmood ka hor heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Addis Ababa. Qaybta labaad, wasiir Fiqi oo xog siinayay culimada Soomaaliya ee ku nool dalka Maraykanka waxa uu sida ku cad codkiisa Arabsiyo News loo soo dusiiyey uu si faahfaahsan ugaga warramaya tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaaday muddadaa kadib si ay iskugu dayaan inay ka hortagaan fulinta heshiiska aqoonsiga iyo badda ee dhex maray Addis Ababa iyo Hargeysa. Tallaabooyinkaasi ayuu sheegay inay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyo ay ka dhex bilaabeen bulshada gobolka Awdal. Waxaa kale oo uu sheegay in muddada ka hor ay abaabuleen doorna ay ka qaateen dagaalkii ka dhacay Laascaanood, kaasi oo sida uu xusay ujeeddada laga lahaa ay ahayd in lagaga hortago qorshe uu Maraykanku ku doonayey inuu ku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkaasi oo uu tilmaamay in uu dhalay wax loogu yeedho Khaatumo, ilaa haddana dowladda Xasan Sheikh wax la wado kooxda Laascaanood. Axmed Macalin Fiqi oo muujiyey in dowladda Soomaaliya ay ka badheedhay dagaalka ka dhankaa Somaliland ayaa waxaa xubnaha uu Maraykanka xogta ku siiyey ee uu la yeeshay shirka qarsoodiga ah waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Bashiir oo culimmada Jabuuti ka mid ah, balse dalkiisa baxsad kaga maqan, kaas oo xilligan u banbaxay dagaalka lagaga soo horjeeda Somaliland, islamarkaana si toosa ula shaqeeya kooxaha huwanta ah ee isku baahaystay inay fashiliyaan fulinta heshiiska badda iyo aqoonsiga ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waa kan codkii sirta ahaa ee wasiir Fiqi oo dhammaystiran.
3 beri kadib ayaa waxaa dhacday arrintii MOU-ga oo Itoobiya damaceedii weynaa ay filaysay waa iyo offer weyn oo ninkii Muuse Biixi ahaa oo desperate ahaa oo dhulkii in badan oo ka mida uu ku tashanaya laga qaatay, militarily-na u burburay, Awdal dadkeedii ay laftoodii kacdoon yaryar wadeen, Hargeysa iyo Burco lafteeda uusan dadkeedu ay buuraha ku jireen qaarkood. Ninkaas wuxuu dareemay marka desperation xooggan, waa kii dalkii oo dhanba gacanta geliyey. Mila ninka odaga ah oo Abiy waxaa laga soo wariyey saddex hogaamiye oo Soomaaliya oo kulantay oo aan lagu dhex jirin oo u kulmaysa in la dhammeeyo wixii Soomaali u dhexeeyey iyo Soomaaliya oo soo noqonaysa oo waxyaalo badan Al-Shabaabkii la hordhigay, oo Al-Shabaabkani iskama joogo, wiilal yaryar waaye, hadday Islaam u dirirayaan waa og tihiin meeshay ka dirirayaan Islaam waaye, xuduudda intay ka yimaadaan ayay maaragtay gudihii usoo dirirayaan oo dirirta halkaan ay usoo aadayaan, iyo Al-Shabaabkii oo laga sii guulaysanayo oo mashruuc dee awalba meeshaas dalkaas in lagu kala dhantaalo midnimadiisa loo hayay. Wuxuu yidhi Soomaaliya khatar bay Itoobiya gelaysaa, iyo marka lagu barbar dhigo Itoobiya ayada is cunaysay, ma suurtagelayso arrintaasi. Waa inaan marka offerkan fiican sameeya Somaliland, nimanka hadda jooga oo doorasho iyo rajo badan aan ka qabin, oo dhulkii laga kala qaatay oo maaragtay gudihiisii kacdoon xooggan uu ka jiro, oo ay sahal tahay inuu Soomaaliya dib ugu laabto, waa inaan ka celinnaa oo aan ictiraaf iyo wixii uu raadinayay qayb ka siinaa, iyo Ethiopia Airline share iyo heblow iyo waa lacag iyo waxyaalo kale oo hadda qarsoon oo laga yaabo ninka odagaa inuu keligiis lagu qanciyey arrintaas. Marka waxay runtii dhaawac weyn bay ku keentay dalkeenna, waxay kala qaybin doontaa Badda Soomaaliya oo istraatiijiga oo Soomaaliya ay leedahay oo suuq badan, suuqii ugu weynaa uu ahaa meesha ka dambaysa, kaas horta waa dhammaatay. Jabuuti iyo waa u dhammaanaysaa. Soomaaliya 20-ka kilomitir oo la siiyey ayaa ku filan. 20 kilomitirna waa dhul 20 kilomitir oo isla socdee, badda keliya ma aha. 20-ka kilomitir oo waddooyinka laga dhisayo ama railwayska laga dhisayo oo xuduudda ka soo gelaysa oo isla socda waayo, laakiin maaha 20 kilomitir oo helicopter parachute lagu imaanayo maaha. In la secure gareeya u baahan tahay wixii dekeddaas iyo meeshaas ka soo dega. Waxay kala qaybinaysaa Jabuuti iyo Soomaaliya, waa kala qaybsamaysaa. Jabuuti waxaa waye khatar bay gelaysaa markaas kadib. Cafartii iyo wixii baa ayagana olole loogu bilaabay oo socotay. Marka arrintaasi runtii arrin weyn bay ahayd. Arrinta dowladda Soomaaliya wixii horumar ah oo ay samaynaysay, wixii ugu adkaa way oo ugu khatarsanaa oo soo mara oo wixii gudahii iyo wixii o dhan isku fuuqsaday. Dabcan garab way haystaan oo keligood ma ahan. Ninka Abi garab buu ka haystaa dadyowga qaar, dowladaha qaar. Arrintaas marka waa arrinta ugu weyn oo dowladda Soomaaliya hadda progresskii socday labadii sanoo lasoo dhaafay runtii yacni caqabadda ugu weyn oo soo wajahday waayo. Waa lala tacaalayaa. Ilaahay maaragtay ma khudlaaninayo dalkaas, wax badan buu soo maray. Tallaabooyinka la qaado diplomatically, Soomaaliya 77-kii militarily way u guulaysatay, laakiin diplomatically baa looga guulaystay. Annagoo hadda militarily xoog badan ma hayno, laakiin diplomatically hadda ilaa xad waa uga guulaysanay oo ururadii adduunka oo laga wada tirsanayo o dhan kulli way dhaleeceeyeen arrintaas. Arrintaas marka waajib gaar ah lobbyistayaal ayay Itoobiyaankii iyo kooxda Muuse ayay kiraysteen oo Maraykan jooga oo Ingiriis jooga oo waddamo kale jooga oo ay la wadaan dad maaragtay shirkado lacaga la siiyey. Arrintaas marka culimmada Soomaaliyeed ee halkan joogta, maadaama ay hadda furin, hadba furin baa dagaalku ka socdaa, hadda furinta ay ku soo aruureen markii diplomatically loo guulaystay, gudihii iyo wacyigelintii dadkiina, including dadka hadda gobollada waqooyi degan ee Soomaaliya ay diideen ay arrintaasi ka hor yimaadeen, iyo dadka kilinka shanaad deganba. Wiil yaroo Jigjiga joogaa wuxuu yidhi markii arrintii Muuse uu la soo istaagay meesha ayuu yidhi: "War dhafoorkeenna fiiriya, annaga Etoobiya annaga intaasoo sana ku dhex jirnay, bal hadday meel fiican noo jiiday, ubaxyo noo beertay, bal annaga hortana eega, ninka hadda le waxbay noo qabanaysaayo, annagana fiiri." Waa wiil yar, 20 sano meelahaas jira waay. Markii horena jabhadihii dalka Soomaaliya soo weeraray dee bayskooda waa la ogyahay meeshuu ahaa. Mar walbaba marka loolankaasi dadka Soomaaliyeedba hadba meel iska dhigee, siyaasadda Etoobiya uga degan waa siyaasad, hal siyaasad. Marka furintan oo lobbyistayaasha Maraykanka joogo u xoogan yahay, oo runtii haddaan Laascaanood arrinteeda aysan dhici lahayn, waxay ku signaayeen in Kongareeska halkan laga geeyo oo ambasadoorka xogtaas na siiyey. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in lagu darsado qorshaha oo baraarugaas kala jarka dalka waxa weeye wuxuu hadda ka socdaa caasimadaha waaweyn ayuu u soo wareegay. Dowlad ahaan runtii waa lagu golaha ammaanka hadda kursigan laga secure gareeyey, wax weyn buu maaragtay meeshii go'aamadaas lagu qaadanayay ayaan u soo dhowaanay. Saaxiibo fiican oo tiro badanna waan ku yeelan, waan ku kasban doonaa kursigaas 2da sanoo soo socota. At least waxaan rajaynaynaa in taxaruk weyn uu dhaco oo arrintaasi looga hortegayo, laakiin kii bulshada iyo baraaruga dadka senatorska la doorto oo dadka Soomaaliyeed meelaha ay degan yihiin oo dhan ay doortaan iyo xildhibaanada Kongareeska la doorto, dhammaantood waxaa la rabaa in la hordhigo dee faylkaasi inuu fayl aan jirin yahay oo arrintaas aan lagu codka looga gadanayo meeshaan codka macno leh.
Arrintaas in lagu beddesho in baraarugaasi ay dhacdo oo culummadu ay beys u noqdaan iyo dadka kaleo intellectualska oo kaleo dalka jooga. Taas marka waa middaas, waa khatartaas ugu weyn. Hadda Abiy hadba meel buu ku dhacay. Waxaa la tegey Kenya. Kenyaatiga dhexdhexaadin sameeyey bishii lasoo dhaafay, waa ma guulaysan oo weli wuxuu ku adag yahay. Soomaaliya shardigeeda waxaa weeye lama hor fadhiisan oo Kenyaatiga u dhexeeyey. Soomaaliya shardigay meesha dhigtay waxaa weeye ha ka noqdo, markuu ka noqdo kadib baan wada fadhiisanaynaa. Isagiina wuxuu leeyahay 120 milyan baan u sheegayo, maaragta, way adagta, laakiin si kale aan u farsamayno, ballanqaad baan samaynayaa oo aan qornayn. Hadda Turkigu haddana engage gareeyey oo uu yidhi dhexdhexaadiya. Turkida hadda marka wadda arrintaasi kolley bishaan aan rajaynayno inay maaragtay ay la fadhiisto hadduu sidaas sida aan xogta ku hayno. Welise waa iska nin xoog ku socdo oo mar walba madaxweynayaashii iyo madaxdii Soomaalida dhihi jiray xaq maahan Etoobiya inay 120 milyan ay badla-aan noqoto, 10 milyanna ay haysato baddaas dhirirka badan. Waa nin u arkaba xaqdarraba. Dee madaxda Soomaalidana waxay dhihi jireen buuro iyo webiyaal waaweyn baad leedihiine, ma dhihi karna annaguna dhulka lama degaan shibhi saxraaga, xaq ma ahan shibhi saxraagan inaan ku noolaano, dhulkan lama degaan u ekaha inaan ku noolaano. Xaq waxay ahayd buurahaas iyo webiyadaas inaan hoostooda ku noolaano dhihi mayne. Nin walba Ilaahay wuxuu siiyey inuu ku kalsoonaado waayo. Taas marka runtii waa middaas. Arrinta kale oo kadibna waa noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa furan talooyinka Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay furi doontaa albaab wixii talo ah oo haddii qurba joog lagu hagaajinaya, haddii dalka la rabo in talo la soo gaarsiiyo, waxaan furi doonaa meel albaab ah oo talooyinkaasi ay ka furmaan. Haddii dhaliil la soo jeedinayo, dhaliishaas waxay gaaraysaa haddaan soo gaarsiisaan meeshii lagu talagalay. Waxaan rajaynaynaa in laga jawaabo oo sida saxda looga jawaabo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shiikhii halkaas ayraboorada yidhi waa saxan tahay, laakiin dowladda Soomaaliya dhimrin, isku dhimrin, awoodda lama haddii la adeegsado awoodda khatar waayo. Awooddeedii qaybo ka mid a waa meel bay iska dhigtay, waayo dadka Soomaaliyeed kalsoonidoodii in la isku soo cesho ayaa muhiima, oo kalsooni ayaa dhimatay. Kalsoonidii la soo cesho, laysku dhimriyo oo aan la adeegsan. Waan aragnay dowladdii oo adeegsanaysa awooddeedii meeshay dadkii kala geynaysa. Isla markiiba waxaa qofka fududba 30%, 40% baa laga yaabaa inuu joogo, 60%-na bannaanka joogo. Awoodda haddii la adeegsado 100% buu bannaanka tegayaa. Cadow badan oo bannaanka noo joogana baylaha baan u noqonaynaa. Marka isku dhimrintaasaan wadnaa. Dowladdan Soomaaliya heshiisaa la yidhaahdaa, laakiin way tegeysaa, way tegeysaa. Wixii noqon waaya oo laga shakiyo oo la arko inaysan dalkeenna u fiicnayn ama wax fiican keenayn, in sida saxda loo adeegsado waxna ka dhimi mayso. Sababtoy tahay qofka u socda Hargeysa haddii la yidhaahdo diyaarad ka timi Imaaraadka Muqdisho ha laga soo dejiyo ama ka timi Sacuudiga oo Hargeysa u socotay, qofkaas markay u yaraato $300 baa ku biiraysa oo shacabka ah. Dhaqaalaheennuna aad buu u yaryahay, ama Garoowe ama Gaalkacyo, meel kastaba ha haato. Marka xoogaa aad baa hadda loo dhimrinayaa, laakiin markay baraka male gaarto way tegaysaa arrintaas. Waxaanan ku wadnaa haddeertaan, waxaanan aaminsannahay in Soomaaliya isku imaan karto, iskuna imaan doonto. Waxa dhimanna dowladdu hadda wadahadal ayay ku wadaa. Siciidani iyo Puntland iyo ragga joogana hadda wadahadal baa ilaa xad maaragtay communicationku ma xirna. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in la isku yimaado. Sidaasa lamid ah Khaatumaa samaysantay, Awdal baa xagga joogta, xaggaasna dee ummadahaasaa lala macaamilaya. Qof qof ka wakiila haddee Muuse ciduu ka wakiil ka yahay ma jirto, as long as uu lumiyey kalsoonida dadka Soomaaliyeed oo uu dhulkii Soomaaliya ku soo hagay dowlad kale oo yidhi waa siinayaa, wax kalsooni oo ixtiraamoo loo haynayo ma jirto. Dadkiisuna uma hayaan. Dowladda Soomaaliyana waxay ugu dhimrisoo tiro badan ma jirto.
Marka bulshooyinka kala duwan ee ku nool waqooyiga Soomaaliya waxaa loola macaamilayaa ka bulsho ahaan baa loola macaamilaya. Bulshadii ku soo xiranta rabta waa lala macaamilayaa, waana loo furaya albaabada. Laakiin Muuse kalsoonidii backageka isku xirnaa Muuse isagaa furfuray, isagaana khiyaamay ballantii lala galay. Wax kaloo marka hadda loo sii celceliyo ma jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii su-aalaahna waa furan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sacaadat alwasiir, wasiirku waa mahadsan yahay xogta wanaagsan oo qotada dheer uuna la wadaagay. Haddaan culummada nahayna waa idin ducaynaynaa, waana idinla garab taagannahay juhuudda dadka aa ku dhisaysaan, insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garab galo. In madaxdeenna aan u ducaynana waa juz caqiidadeenna ka mida wey, insha Allah. Taasaan ictiqaadsannahay. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, su-aasheeda waxay tahay, sacaadat alwasiir, waxaan ognahay dowladdii Madaxweyne Xasan inay tillaabo weyn qaaday oo ah inay dhisto, dalka u dhisto marjicyo diimeed oo loola soo laabto fatwada iyo arrimaha diinta. Maadaama aan nahay dad muslima iyo dal muslima, waxaan u baahan nahay fatwada inay midowdo, aragtida diimeed in marjicyo ay noqoto oo madaxdii iyo dowladdii iyo dadkii iyo dal iyo bilaadiiba ay u baahan yihiin. Waxaana dareemaynaa arrintaas iyadaa mas-uuliyad muhiimaddeeda aad dareemaysaan inay tahay. Waxaan jecelnahay xog inaad naga siiso meesha ay hawshaasi marayso. Waxaana jecelnahay fariin inaad naga gaarsiiso Madaxweyne Xasan arrintaas in tillaabo xoog leh loo qaado, maxaa yeele waxaan aaminsannahay xitaa dib u heshiisiinta inay qayb ka noqon karaan culummada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay sheekh, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Arrintaas waxaan u malaynayaa shirkii culimmada oo Sheekh Cabdiraxmaan iyo ay ka qayb galeen iyo Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdiraxmaan, waa kulli waa ka wada qayb galeen shirkaas. Bandi ka soo baxay bay ahayd. Xogta aad hoos uma hayo, laakiin waxaan ogaa iyadoo guddi culimo la samaynayo. Culimmadu ma dhib yara, waa hadda tii la yidhi federaal baa halkan lagu fadhiya, ma dhib yara in qolo boodo marka waxaasoo kale la samaynayana, in qolo intay boodo tiraahdo shaqo kuma lihin na lama rabo in la gaaro meeshaas. Marka waa wax wasaaradda awqaafta ay gacanta ku hayso. Guddi ayaan anigu ogaa iyadoo la samaynayo. Waa laga yaabaa culimmadu inay iga warbadan yihiin, laakiin arrintaas sidaa sheegtay, waddan muslina, dal muslin ah oo 3 maalmood kala soomaya, oo 3 maalmood kala afuraya, oo wadaadada qaar ay maalinkii Carafa la taagnaa leeyihiin Carafa lama taagna, arrintaas xoogaa waa dhib badanta. Mana jirto xataa waddamada aan muslimiintu minority ku yihiin ayay leeyihiin mufti iyo daar aliftaa oo culimmadoo dhani ay ku wada jiraan. Marka arrintaas way socotaa intaan ka ogahay. Arrin ka taagtaagsi badan iyo ka taxadar u baahanna way tahay, oo hadda maaragtay igu soo orod maaha, waa dowladdu way iska magacaabi kartaa.
Su-aasha la siiyo.
Intaasoo qofaa la sameeyey. Marka arrintaasi halka meel fiican ayadoo maraysa ay ugu dambeysay, waana xogteedana waa runtii waa laga heli karaa wasaaradda awqaafta iyo culimmada qaarkood. Waa mahadsantiin.
Marka saddex saddexaan soo raacinayaa. Hadday tay Amiin Haaruun ayaa gacanta isaguna taagtay. Amiin ugee. Comment ma rabno, raalli ahaada, su-aalaan rabnaa. Marka waan raacinaynaa saddex su-aalood, marka lixaadi kaga dhigaya hadda.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wasiirka waan salaamaya, martida dhammaan. Anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, sacaadatu wasiir, Ingiriiska markay adduunka haysan jireen waxay dhihi jireen "The Union Jack is the only flag qoraxdu ka dhicin." Marka maanta cawaale qoraxda kama dhacdo. Caalamka Soomaalida ka buuxay meel walba, Yurub iyo Maraykanka iyo Asia. Arrimo marka waxaa jira, waxay taas ku tusinaysaa arrintii hadda Security Council oo kale taageeradaan ku helnay. Dadkeena way yaqaanaan, intay hore nooga aqoon jireen ka badan bay naga yaqaanaan. Su-aashadu waxay tahay, maxaa uga qorshaysan wasaaradda arrimaha dibadda in la xoojiyo macnaha baasaboorka Soomaaliya oo kale oo dadka Soomaaliyeed Aad arkayso markii wadamada sida kanaan joogno oo kale ay viisa dalbadaan, warqad cad baa loo saarayaa, unrecognized passport baa ugu qoran. Marka waxaan rabnaa wasaaraddu inay arrintan ka qayb ay waqti geliso si ay ummadda Soomaaliyeed dibadaha ku nool ay u noqon karaan dad maaragtay dowladda hiil u noqon kara oo sharcigooda sharciyeed leh. Talabaad, waxaan rabaa Etoobiya waa tan baddi sheeganaysa. Ummadda Soomaaliyeed way ka kaceen meelay joogaanba, caalamkan way ku nool yihiin, saameyn fara badanna way ku leeyihiin dowladaha ku nool yihiin sida tan Maraykanka oo kale. Howlkanaan fadhina laftiisa waxaan ku qabanay shir isxilqaan ah oo ummadda Soomaaliyeed oo gobolkan degan ay macnaha kaga hor imaanaysay MOU-ga xaqdarrada ah. Marka waxaan rabnaa, maxaa uga qorshaysan wasaaradda arrimaha dibadda? Etoobiya waxay ciyaaraysaa long game. Dad maaragtay mutacalimiin Soomaalida soo bandhigay in maaragtay ay afkooda ku qoran, xataa ay ka ilaaliyaan ay ku qoran af English iyo af la fahmi karo plankooda iyo waxay damacsan yihiin. Marka wasaaradda iyo dowladda maxaa uga qorshaysan inay ka faa'iidaysto bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada sida Maraykanka kale? Waa mahadsantahay.
Mahadsanid, Amiin. Wadaadkan ku ag fadhiya isagana miiskaan hore ka dhamaanaya ee gacanta taagtay. Qofku magaciisa ha ku bilaabo, laakiin min fadlan hal daqiiqa kee su-aashaada kusoo kabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waxaa la yidhahdaa Xamdi. Waan soo dhaweynaa wasiirka. Kolley dowladdiisaba tallaabo fiican bay qaadeen oo ay waddo saxay hayaan. Xisaabta waa la miisaamaa. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu miisaamaa Etoobiya hadday raalli ka noqoto waddo qaldan bay ku socotaa, hadday ka hortimaadana waddo saxay nimanka siyaasadda hogaaminaya ku socdaan. Waa miisaan. Waxayna aaminsan yihiin Itoobiyaanku inayna Soomaaliya dowladana qabaa'il ay tahay, saasay ku dhaqmaanoo u qoran oo u taalla kulley kuma laha wasiirku. Su-aasheedu waxaa weeyaan, dowladdu wuxuu ahaa loolankeedu Soomaaliya heshiisa, adduunkana heshiis la. Waxay khusaysaa Puntland. Kulley anagu de media wax waaweyn oo la isku hayo oo qodobaysan dowladda federaalka iyo Puntland ma ogin. Maxaa qarsoon? Su-aasheedu waa intaas. Mahadsantiin.
Miiskaanaan ka soo dhammaanayaa. Ninka dayta aan doodnay si microfonka magacaa ku bilaaw, hana lagu jeedo.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yihahda Maxamed Ibraahim. Waxaan ka mid ahay culamada diinka magaalada, gacan yara u ah koo shaqeeya. Ana kitaabba ma aqriyo, laakiin ninka waxaana miiska u sadgareeyo microfonka culamada u soo dhaweeya. Intaas ka soko, waxaan ahay elected official oo Shakopee School Board oo laga doorto xaafaddaas. Intaas ka bacdi, aniga sharaf weyn bay tahay inaan arko wixii lagu sheegayo iyo ka badanba iyo taariikhdaada. Aad baan ugu farxsannahay inaad adoo daalan noo timaado. Aniga su-aasha aan qabo waxaa weeye, ma ku jirtaa, maadaama wasaaradda lagu doortay oo runtii aad tahay qof miisaan weyn ku leh siyaasadda oo nooc walba ka soo shaqeeyey, mukhaabaraad iyo wasaaraddii interior minister, oo haddana aad tahay wasiirkii safiir soo ahayd, qunsuliyad qorshaha mid ku jirtaa? Goorma la fiili karaa? Dadka qunsuliyadda kaala shaqayn kara waa culimada halkan fadhida, waa xoog jira, hama ogaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sacaadad wasiir, saddex su-aalaan israacin, marka saddexdan ka jawaab, waa usoo noqonaynaa kuwa kale.
Waa mahadsan yihiin akhyaarta sharafta leh, culimmadeenna. Baasaboorka xoojintiisa runtii way socotaa. Hadda waad u jeedaa fiisihii warqad baa lagu wadee, laakiin dadkii Soomaaliyeed inay imaanayaan oo dalka Maraykanka loo fasaxay, oo sidii hore restrictionkii xoogganaayo tirada badnaa iyo shakigii inuu meesha iska dhammaaday. Arrinta warqadda iyo ku saabsan waa arrin u baahan annaga institutionskeena inaan xoojinno, oo xagga qaarkeed annaga noo laabanaysa. Oo aniga hadda haddaan tago masalan degmo oo dhaho magacaasaan leeyahay, 20 sanaa jira, waa lai qoraya.
Mid kalean tegay, 40 baa jiraa, Calina waa la yidhahdaa, waa la ii qoraya. Waa wax institutionskeena u laabanaya arrintaas. Marka sharci ayaan geynay markaan wasaaradda arrimaha gudaha joogay, oo ugu muhiimsan sharciga daddigista la yidhaha, civil registrationka iyo vital statisticska midka la yidhahdo. Sharcigaas hadduu noo soo baxo, system midaysan buu dalkao dhan yeelan doonaa. Inkastoo dowlad degmooyinka ay dhalashooyinka bixiyaan, haddana system hal mar baa la gelinayaa qofkaas. Mar dambe meeshii laga fiiriyo, ama safaaraddan ha joogo ha laga geliyo, ama dalka gudihiisa degmada Ceelwaaq ha laga geliyo, meeshii laga geliyo hal system waaye iyo hal qof. Qof walbaaba hal qofuu noqonaya. National ID ayaa isna socda oo asaguna arrintaas xalinaya. Marka markay institutionskeenaas ay noo fadhiistaan, baasaboorkeenna dowlado badan way sii daynayaan. Intaas waxaa dheer in dowladaha qaar ay nagu xirayaan dad aan haynaan celinaynaaye, fiisahna waa fasaxaynaaye, noo ogolaada inaan 1600 oo qof aan celinno, 700 oo qof celinno. Waxaasan suurtagal maan haddeertaan inaan fasaxno, maaragtay, wiil wiil feeray ama, maaragtay, wax yaroo simple ah inaan ku fasaxno, dhahno hala soo celiyo 5000 oo qof ama 10,000 oo qof. Dad responsible ma noqonayno. Dadka shuruucda sharciyada haysta ayaa xitaa fududaanaya hadhowto hadday easy noqoto dowladda Soomaalidu ay fasaxdo. Qof iska fiican oo shiikhoo halkan joogaa iska fududaanaya in la yidhaahdo dalkiisi baan ku celinaynaa, maadaama dowladdiisi ay si fudud iska ogashay arrintaas. Marka qaar siyaasad u xayiranna waa jiraan oo sidaas u samaynaya: haddaad tan samaysaan, tanaan samaynayna. Marka taas halkaas haddaan u baxo, qurbo joogta in laga faa'iidaystaa waa runtii waa arrin biyo kama dhibcaan ah, waana xooggoodana waa la ogyahay, dowladuhuna adduunkuna waa ka faa'iidaystaan. Waxaan saari doonaa xoog gaar ah, organization fiican in la organize gareeyo dadkeenna. Waa xoog weyn oo wax weyn bedeli kara. Dibadda lafteeda wax weyn bay ka hayaan oo dee waxay ku jiraan meelihii go'aanada lagu qaadanayo adduunka. Maxaa qarsoon? Wallahu yaclam wixii qarsoon, laakiin annaga dowladda Soomaalida aan u hadli karnaa. Dowladda Soomaalidu inay dadka isku waddo waad og tahay. Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayo madaxweyneen, dowlad goboleedyada qaarkood waxaa lagu xamanayay dowladdii hore inay ka agdhawaayeen. Wax revenge ah iyo argoosi ah oo ay samaysan ma jirin. Inaan marka xagga dowladda waxba ka qarsoonayn waa loo jeedaa. Dad hoolka dhexdiisa madaxweyneyaal goboleed ku kambeyn garaynaya ilaa aakhir laxda ayaa joogay, haddana wax oo maaragtay dowladdu ay tiri waa ka aargoosanaynaa ama sidii dhici jirtay ma dhicin. Hal laysku wadaa la yidhi, dadkan hal laysku wado, argoosi dalkan waa ku soo daalay. Marka dowladdu mar walbaba Puntland marka la fiiriyo, ninka Siciid runtii nin oday weeye. Dowladdu gacantii waa fidinaysaa, war walaalow noo imow. Waa tii madaxweynuhu markii la doortay inta duulay oo Muqdisho ka tegey, niyad sami awgeed Muqdisho inta ka duulay ugu tegey. Ma dhihin waa nin iga soo horjeeday ama waa nin i diiday ama xiriirka nin ii jaray weeye. Waa duulay, meeshii uu tegey niyadsami ayuu tegey. Marka runtii waxaana rajaynaynaa inay iska soo dhammaan doonto. Uma badna wax concrete inay tahay, wax personal inay tahay u badanta. Arrinta u dambaysa, su-aasha u dambaysa, qunsuliyadda waa qorshaysantaha halkan in qunsuliyad laga furo. Waa u yimid aniga wasaaradda arrimaha dibadda, waana la hirgelinaya haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantiin.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa codkaasi sirta ayaanu ka helnay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo kooxaha culimmada ah ee uu toddobaadkii hore ku shirnaya dalka Maraykanka.